Jaamacadda Hargeysa maalin waxaa ka dhacay dhacdo aad iyo aad looga naxo, in ardaydu ay gadoodeen, jaamacadda rabshad xun ay ka dhacday, ardaydu ay sharciga gacmaha ku qaateen. Taa waxaa sabab u ahayd lacaga lagu kordhiyay adeegyada kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Arrintaas maamulka jaamacaddu go'aan way ka soo saareen, waana ka noqdeen arrintaa. Jaamacadda Hargeysa waa meel 5 sannadood oo nolosheeda ka mid aan ku soo qaatay, 4 sannadood waan digriga koowaad ku qaatay iyo hal sano oo post graduate ah oo waxaan loo yaqaano Peace and Conflict Studies. Marka Jaamacadda Hargeysa waa meel nolosheeda ku suntan baa aad iyo aad xusuus iigu leh. Marka dhacdooyinka ka dhacaana dee waa meel ka mida meelihii noloshayda raadka ku lahaa oo waxyeello gaadhi weeye. Marka ardayda, arday aad u badan baa dhigta, waana dee jaamacad maaha private ah, waa jaamacad bulshada iyo ummadda ka dhaxaysa, magaalada Hargeysa ku nool, mudan tahay in la ilaaliyo ardayda oo aad looga warhayo, tallaabooyinka la qaadayna loo eego culayskii keenayaan. Waxyaabaha maamulka iyo ardayda isku xidha waxaa ka mid ah ururka jaamacadda, ururka ardayda oo kaalin weyn ka qaata inaanay rabshadii ama mushkiladii ka dhalan tallaabooyinka iyo hoggaanada kala duwan ee hoggaanka jaamacaddu ay qaadanayaan. Walilaahi alxamdu in rabshadii dhacday go'aan laga gaadhay. Waxaase aad u mudnayd in la daraasadeeyo oo ardayduna ay kaalin ku yeeshaan isbeddelka la samaynayo ee taabanaya nolosha ardayda, lacagaha la qaadayo. Xaaladuhu way iska adag yihiin, noloshu way adag tahay. Go'aanka ay maamulku qaateen wuxuu ahaa go'aan runtii aad iyo aad u fiican, xilli loo baahan yahayna kusoo beegmay. Maxaase ka sii mudnayd rabshadda dhacday in laga gaashaaman karayay, waase halkii la yidhi caanadaati dabdood la qabay. Wixii dambe una laga gaashaanto, ardayda la ilaaliyo. Maamulku waa jaamacadda hadda hogaaminaya, waa dadkii ka soo baxay. Markaa dhib iyo dheef iyo duruuf iyo xaalad kastoo jaamacadda ku sugantay way yaqaanaan. Marka waqtigu heer sare ha idin ahaado. Wuxuunbaa muhiima waxaa dhacay in wax laga barto. Cabdishakuur Xusan ku dhaafaya. Salaam.